Ma la xusi karaa mise lama xusi karo? Waxaan rabaa inaan culimmada waxay dhaheen, annagoo ixtiraamayna, diinta uga dambaynayna, waxay noo sheegeen in maalintaasi ay tahay maalin looga dabadayanayo dad aanan muslim ahayn. Waxay kaloo ku dareen in 1da Luulyo iyo 26ka Juun iyo 27da in ay ka dhacaan wax uusan Ilaahay raalli ka ahayn. Marka koowaad hal hadal baan ka leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qawmaka min aldulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illaah, wadakirhum biayaami illaah." Nabiyillaahi Muusa waxaad xasuusisaa maalmihii Ilaahay la soo dhaafay. Waa maalmahee? Maalmihii gumaysiga ay ku jireen, maalmihii xurriyadda loo diidanaa, maalmihii Fircoon uu carruurtooda gowracay. Xasuusi maalmahaas Ilaahay. Ilaahay intaas kuma ekaynin. Nabiyillaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa ka dambeeyey Nabiyillaahi Muusa, Nabiyillaahi Ciisa ka dambeeyey Nabiyillaahi Muxamed sal Allahu alay wasalam. Wuxuu u yimid Yuhuuddii oo xusaysa maalinta bisha Caashuuraa. Waa la weydiiyo, maxaad u soontaan baa la yidhi maalintaas. Markaasa waxay dhaheen, maalintaasi waa maalintii Nabiyillaahi Muusa iyo qowmkiisii la badbaadiyey, ay ka badbaadeen Fircawn. Maalintaasaan xusaynaa. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Naxnu awlaa biMuusa minkum." Yahuud haddaad tihiin, annagaa Nabi Muuse idinka xigna. Ambiyadu waa hal diin. Alambiyaa ikhwa wa diinuhum waaxid. Ambiyadu hal diin bay wataan oo ah diinta Islaamka ay wada wataan, waana walaalo. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa waa hal diin bay wada wataan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin shareecaday ku kala duwan yihiin. Marka wuxuu Nabigu sal Allahu alay slam amray in si loo khilaafay Yuhuudda in maalin laga horreysiiyo ama maalin laga dambeysiiyo maalinta. Marka halkaas waxaa nooga cad in la xusayo maalmihii Ilaahay ee Nebiyullaahi Muuse uu badbaadiyey. Sidoo kale haddaad og tihiin, maalintii ciiddii hadda lasoo dhaafay, Ciid al Udxiya, waxaan u dabaaldegaynay maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Ismaaciil, uu ku badbaadiyey wankii la gowrici lahaa bedelkii Nebiyullaahi Ismaaciil. Xuska maalintaas daraaddeed ayaa waxaan ku ciidnaa Ciid al Udxiya. Culimmada marka halkaas waxaan ka leeyahay, haddii maalin nimco ay ku soo marto uu Ilaahay kuu nimceeyo, inaad xustaa diinta asal bay ku leedahay.
Ummadeena kala qubataan qalbiga uga ooyayo, qaxarkiyo dhibta badanba kolba qaadan waaye.
Waxaan wada joognaa waa xafladan aynu ku xusayno midnimadeenna, wadajirkeenna ummadeed ee ah midoogii labada gobol ee Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya,